Salaamullahi calaykum, waa idin salaamay asxaabta. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan qof walba oo meesha uu joogo. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhahno xanta suuqa iyo xogta jirta. Maxaa cusub? Haddii aan ka bilaabno Joao Neves, da'yarka mustaqbalka ku leh kubadda cagta ee ka soo baxay kooxda Benfica iyo xulka Portugiiska, waxaa la wareegtay oo heshiis 70 milyan oo euro oo isku jiro iyo Renato Sanches kula wareegtay kooxda PSG, 60 milyan oo horumaris ah iyo 10 milyan oo gunno ah iyo Renato Sanches oo ugu biiri doono ama Renato Sanches waa taqaanaa, ayaana noo waalay Portugiiska 2016-kii. Bayern qaadatay, Bayern dishay, Swansea loo wixiyay si loo turtuurayay. Hadda kolleyta waa dhintay, laakiin markuu soo baxayay golden boy oo ahaa. Ninkaasi amaah ku qaadanayaan iyo 70 milyan oo euro. Marka loo fiiriyo Joao Neves talentii uu leeyahay waa lacag raqiis ah. Ninkaasi ognahay 120 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karay. Kooxaha Premier League markii ay rabeen Manchester United iyo waxaasoo kaleba, waxaa la haye 120 lay rabnaa. Inkasto Rui Costa maalin horaata oo beenay, wuxuu dhahayba wejigoo noo bedeshay, wuxuu dhahay ani maa idin dhahay 120 aan ku rabaa, meel aan ku dhaha la keena. Marka hadda laakiin PSG la wareegtay. PSG maalmahan Portugiiska u jeesatay, maxaa yeelay agaasin Portugiis haysataa. Ninkii Jorge Mendes cabqarigii oo agentiga ahaana saaxiib bay la noqdeen. Marka agentigaas maadaama ciyaartoyda Portugiiska dhan 90% asiga oo haya, asaa xooga usoo fududeeya ciyaartoyda. Marka heshiiskan hadda asaa dhexgala laleeyahay. Sidoo kale Benfica iyo PSG na xiriirkooda haddii wax iska rabaan hadhow isku fududeynayaan. 70 milyan oo euro qaateen. Cunug aad u fiican waayo, mustaqbal ku leh. Maxaa la dhexda ku gashana fanaanada alaabtii hore dhax dhax maraqaastaa ku jiidana, inkasta oo jabyar yahay, laakiin maskaxdiisa khatar waa. Ciyaareen fiican ay qaadatay PSG. 70 milyan oo euro, 70 milyan oo euro lacag badan maahan oo 60 milyan horumarina waa 52 milyan oo pound. Kooxaha Ingiriiska aad ay rabi lahaayeen, siba aniga Arsenal ciyaareenka waxaa isleeyahay booska u baahan tahay oo ka mid ahaa xidigaha aan rabi ee ka mid ahayd, laakiin PSG ay qaadatay hadda. Sidoo kale warar kale waxay tahay Premier League oo maanta ganaaxay kooxda Man City. Ganaaxa ma ahna ganaaxyadii hore oo maqli jirta, ma 115-ta kugu soo dhacaysa Premier League iyo Man City oo maqashay, laakiin ganaaxan ganaax cusub waaye. Waxaa lagu soo oogay 22 mar inay jebiyeen sharciga ruleka loo yaqaan L number 33, kaasoo ah kick offka ciyaarta, halftimeka iyo markay bilaabanaysaba inay macnaha on time ay ku bilaabatay. Waxaa le 22 jeer ee Man City ee macnaha delay ay samaysay, daqiiqado sekanyaala ee macnaha tunnelka ay kasoo baxeen, taasoo marka waqtigii loogu talagalay ciyaarta inay bilaabatay dib u dhigtay. 22 mar ay ku dhaceen leeyahay 2022, 2023-da iyo xilli ciyaareedka hadda dhamaaday ee 2023-da iyo 2024. Marka Premier League iyo Man City way fariiseen, waxaana lagu ganaaxay lacag 2.09 milyan ah. Marka waxaa taasoo noqonaysaba 22-dii kulan kulankiiba 50,000 in lagu ganaaxay. Marka hadda waxa waaye Man City way aqbashay lacagta inay bixin doonto. Warar kale waxay tahay Anthony Gordon iyo Liverpool isha ku haya. Saa ognahay Gordon iyo Liverpool bishii June way maalmihii ugu dambeysay arrintiisa way soo kacday. Sababta waxay tahay Newcastle markaas desperate ahayd. Hadda wararka la ogaada waxaa ka mid ah Newcastle markii Quansah ay soo dalbatay iyo lacag ay dhahday oo laga diiday, Joe Gomez iyo macnaha ku heshii rabeen. Markaas lacagtaas oo noqon oo rabtay Joe Gomez oo ku biiray Newcastle, Anthony Gordon oo kusoo biiray kooxda Liverpool iyo 30 milyan oo dheeraad ah. Waxaa leeyahay heshiiska isagoo ku dhow in macnaha kooxaha ku heshiiyaan, waxaa heshiiskaasi burburiyey kadib markii Newcastle ay heshay alaabo kale, luuqyo kale ay soo martay, taasoo ah ciyaarka Minta la dhahaa ee ka gaday kooxda Brighton, iyo sidoo kale mid kale cunug kale da'yar ah oo ay ka gaday kooxda Nottingham Forest. Markay heshiiyeen ayaga Nottingham Forest alaab khiyaanay barteen, waxay dhaheen cunug da'yar oo aan lacag joogan 35 milyan ay ku qaadatay Nottingham Forest. Nottingham Forestna goolhaye duq ah waxaa loogu soo qaatay 25 milyan. Marka waxyaabahaasaa buug u saxay. Markaas waxay ka dambeeyey Newcastle heshiisku ay ka baxday, laakiin hadda waxaa la leeyahay Liverpool iyo Anthony Gordon ishu kahay bishan oo suuqa dhiman Agosto. Haddii sanadkan ay dhici waysana, Liverpool sanadka dambe usoo laabanaysaa leeyahay. Dadka madaxda Liverpool Anthony Gordon taageero weyn u yihiin, waxay u arkaan xidig da'yar ah, mustaqbal leh, Ingiriis ah, kubadda Liverpool aad ugu soo bixi doona. Marka waxaa leeyahay Anthony Gordon ama sanadkan ama sanadka dambe miday noqotaba Liverpool imaan doona. Marka suuqa inta ka dhiman ishu ku hay Anthony Gordon. Nin kale waxay tahay Mikel Merino. Saa ognahay Mikel Merino iyo Arsenal heshiiskooda waa soo dhow yahay, heshiiska shakhsiga ah, inkastoo micnaha aan lagu heshiinin salary iyo waxaas lagu heshiinin, laakiin Arsenal iyo waxay ku heshiiyeen in 4 sano Arsenal u sixi doono oo Arsenal uu kusoo biiri doono. Taa ogeen macnaha Atletico Madrid iyo kooxaha Barcelona kula dagaalamay hadda xiisooda hoos u dhaceen. Atletico Madrid hadda ninkii Gallagher ay ku dhowdahay 35 milyan ilaa 40 milyan intuu dhexayso ay ku dhowdahay inay qaadato, inkastoo micnaha kooxda Atletico Madrid weli aysan ogolaasho ka helin ninkii Gallagher ahaa. Chelsea hadda iyo Atletico Madrid heshiis afka way gaareen, waxaa la sugayaa ninkii Gallagher ahaa. Gallagher oo tii ogen oo hore wuxuu u diiday kooxda Tottenham iyo Aston Villa, heshiiskiis hal sana ka dhiman hadda. Marka haddii Atletico Madrid oo aqbalo, markaas xaggu aadi doonaa.
Marka waxaa weli waxay sugaysaa heshiiska shakhsiga ciyaaryahanka inuu dhaho waa ogolahay. Marka heshiiska soo dhaca leeyahay ninka Mourinho ahaa way ka bixi doontaa Arsenal. Marka meeshaas waxay doontaa Arsenalna Mourinho oo aqbalay. Dadku dhow mar uu sheegay, wuxuu dhahay macnaha careerkiisa meesha ugu fiican hadda uu ka ciyaari kara waa inuu Arteta ka ag ciyaaro waa. Marka sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal iyo Real Sociedad heshiis fiicana ka dhexeeya, oo macnaha sanadkii hore Arsenal waa tii ay Tierney ay amaah ku siisay. Waxaa leeyahay xiriirkooda aad u fiican yahay, 25 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro aa lagu soo gabagabeyn doonaa heshiiskiisa. Heshiiska hadda shakhsi waa dhamaaday, ciyaaryahanka weli wuxuu ku jiraa holiday ku jiraa, adi maalmay qaadan doontaa, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay saxiix labaad ee Arsenal noqon doonaa. Nin kale waxay tahay Nketiah iyo Marseille. Macnaha Nketiah ninkii ahaa heshiis shakhsi oo la galay Marseille oo 5 sano ah, laakiin weli Arsenal iyo Marseille ma aysan heshiin. Marseille markii hore dalab ay soo gudbisay waa laga diiday, hadda dalab labaad ay soo gudbisay xalay oo ahaa 20 milyan oo euro. Arsenal weli micnaha maysan ku qancin, laakiin waxaa la leeyahay farqi badan hadda uma dhexeeyo, wada hadalladu waa ay socdaan. Arsenal markii hore 30 milyan oo euro ay ku rabtay, hadda waxaa laga yaabaa heshiiskan in lagu soo dhameeyo 25 milyan oo euro iyo inay micnaha hadhow Arsenal ay ku lahaado xuquuq ilaa 20% ah. Marka Nketiah arrintaasna way soo dhowdahay inuu ku biiriyo Marseille. Nin kale waxay tahay Nico Williams iyo Barcelona. Arrintiisa maalmahan suuqa dhan way haysataa. Nico Williams ninkii ahaa nona kama hayso Barcelona, yesna kama hayso. Waa meelaha ugu dhibka badan ciyaaryahanka. Haddii macnaha ku tashitidna wax la yaqaano waa, haddii aad ka tashatidna wax la yaqaano waa. Barcelona hadda waxaa la leeyahay dulqaadka kasii dhamaanaya. Xidigan waxaa push garaynaya qaraabadiisa iyo maxaa lahay walaalkiisa iyo wax ka mid ah. Sababta waxaa la leeyahay kooxda Athletic Bilbao sanadkan waxay usoo baxday Europa League ciyaaraysa. Europa League finalkan waxaa lagu qaban rabaa garoonka Athletic Bilbao. Marka ninka Inaki Williams wuxuu leeyahay: war sanadkan macnaha ashidano finaalka meeshaan lagu qaban rabaa gurigeena, aad la qaadno koobaas kula guuleysano. Joog hal sano, hal sano kadib nin da'yar aad tahay, mustaqbal aad leedahay. Barcelona xitaa haddii ay weysid koox walba waa heli kartaa. Sidoo kale kooxdii Athletic Bilbao ahaa waxaa la heshiis cusub inay usoo bandhigti rabtaa, mishaarkiisa usii kordhiso, laakiin hadhowna release clause ay sii badiso ilaa 100 milyan ay gaarsiiso. Barcelona hadda marka kalsoonidu waa kasii dhamaanaysaa. Xagga hadda Dani Olmo waxayna xoogga saar rabtaa. Heshiiskii labaad hadda gudbisay waa tii ay ogeen awal laga soo diiday heshiis 40 milyan ahayd oo habreerin lagu bixinayo iyo 20 milyan oo gunooyin ah, gunooyin weliba adag Champions League iyo horyaal lagu xiray. RB Leipzig waa soo diiday, hadda mid kale ku laabatay 50 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah. Kanoo kale waxaa laga yaabaa leeyahay RB Leipzig inay aqbasho, inkastoo weli confirmation aan laga haynin. Marka Nico Williams xaaladiisa hadda waxay usii badnaanaysaa, sida uu qorayo Pol Ballús mid la dhahaa oo The Athletic kaga soo hadla La Ligaha. Wuxuu leeyahay Nico Williams 90% sanadkan wuxuu joogi doonaa kooxdiisa Athletic Bilbao. Dhan kale dhaawaca Leny Yoro watii ogeen kulankii Arsenal ku dhaawacmay. Dhaawaciisa awal micnaha qof wuxuu dhahay jilib uu dhahay, qof canqab uu dhahay, mar bay noqonaysa hadda, laakiin waxaa la soo ogaaday dhaawac foodka inuu yahay. Cagtaas weli waxaa leeyahay dhaawac uu ka qaba oo yara owl jiray, 100% muusan ahaynba, asagoo 100% ahayn aa ninkan Ten Hag dheelsiiyey. Hadda dhaawac uu ku dhaawacmay, dhaawac yar aad lugta ugu xismatay. Marka hadda maanta waxaa lagu arkay baasha, laakiin wararka xanta la leeyahay waxaa leeyahay dhaawaca baasha maadaama macnaha protect waay maahna dhaawac aad u weyn season end iyo waxaas maahan. Hadda waxaa loo badinayaa 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inuu maqnaan doono oo macnaha soo laaban doono September dhexdeeda meelahaas. Marka warkaas hadda war fiican waaye, markii wararkii hore oo loo malaynaya inuu macnaha ninka 3 bilood iyo 4 bilood oo maqnaan doono. Hadda marka hal bil iyo bar haddii ugu badato waxaa leeyahay 2 bilood oo maqnaan doonaa. Sidoo kale kooxda Man United oo qaadatay 16 jirkii Arsenal akaademiyadeeda, 10 dhaliyihii ninkii Liverpool under 18keeda 10 gool ka dhaliyey sanadkii hore, 34 gool under 18 ka dhaliyey. Hadda waxaa qaadatay kooxda macnaha Manchester United kadib markay Arsenal isku fahmi waayeen lacagaha mishaaraadka iyo sidoo kale macnaha xiddigan inuu heli doono hadhow kooxda kuwaad inuu heli doono. Manchester United ayaa macnaha hadda qaadatay. Sidoo kale waxaa leeyahay Ruud van Nistelrooy ayaa gacan muhiim ka qaatay cunugan ka dhaadhiciyey inuu yimaado Manchester United oo asaa macnaha si shakhsiyan ula hadlayay. Marka hadda way ay qaateen. Sanadkan wuxuu ciyaari doonaa dhar tobananka kooxda waaweynna marmar macnaha la tababaran doonaa, laakiin lama filayo in kulamo kooxda waaweyn sanadkan ama sanadka xigo kale oo la ciyaaro maadaama weli uu yar yahay. Marka wararka hadda ugu muhiimsan waa intaas. Wixii kasoo kordhana waa idila socodsiin doonaa. Aad waa mahadsantiin.